Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Case. Waa saacadaha isla wadaagi jiray arrimaha inagu soo kordha iyo xogaha dheeraadka. Barnaamijkan waxaynu ku wadaagi doonaa xaalado dhowr oo ay ka mid yihiin horta dadka hadal haya, qaar baa waxay hadlayaan maxaabiistii ka xidhnaa Somaliland iyo kuwii Dhulbahanta ka xidhnaa in wada hadal socdo. Yaa wada? Barnaamijkan baynu ku ogaan doonaa. Waxaynu kaloo rabnaa inaynu ogaano furimaha hore, salinta iyo nawaaxiyada maxaa ka jira iyana xagga huwanta, ma dhaqdhaqaaqyaa ka socda? Sidaa waxaan rabnaa isla wadaagno. Waxaan ku sugannahay safar aynu dhulka xooluhu joogaan, xaaladaha xoolaha iyo dadka iyo nidaamka isla wadaagayno. Waa safar Ilaahay baa dee qadarka ayaanu isleenahay muddo dheer ha qaato. Barnaamijyadaa waa isla wadaagaynaa, waxyaaba aynu aragnay waan laga aamusnaan karina waa isla wadaagaynaa. Daawada soo dhow, muuqaalka leegta noo saar, barnaamijka sii shargaray, aragtidaa nala wadaag. Shaarkana indhow ha igu nicin, safar baan ahay. Waa yahay, barnaamijyada inaan iska gudagalno. Horta baraha bulshada qayb baa waxay tibinaysaa in maxaabiistii ka xidhnay Somaliland iyo kuwii Dhulbahanta ka xidhnaa wada hadal socdo. Yaa wada hadalkaa wada? Waxaa la boqorkii waa Buur Madow iyo ninkii loodhan jiray Gala Dagaalka oo aad ogtiin inuu Dhulbahanta fanta ka yahay baa wada. Baraha bulshadaa laga leeyahay waa hadalhayn. Waa yahay, hadalhayntaa xaqiiqa raadin baanu ku samayna. Horta ninkii loodhan jiray Buur Madow waa boqorka ahaa, wuxuu joogaa Ingiriisku joogaa, boqorkii isagoo Ingiriisku joogaa. Howlahanna intii aan xog ka raadinay gacanta kulama jiro hadda. Waa jecel yahay se inuu ka shaqeeyo, se hadda gacanta kulama jiro. Waxaa ku yimi ninka la yidhahdo Gala Dagaalka. Gala Dagaalka isna gacanta kulama jiro. Tala Dhulbahantiba maanta gacanta isaga uguma jirto, oo waxay la tahay hadalkiisii iyo nidaamkiisii iyo wixii uu dee ku soo jawaabayey iyo siduu ka yahay talo. Dee waynu aragnaayo, Dhulbahanta waa ka halkaa ku tashanaya, lacagta ku raqaya Xasan iyo Xamse meelaha ka soo dawarsadeeni waa la raqi lahaa. Dee waxa ka maqnaysiis waa tala aanu lalahayn. Waa yahay, arrintaa marka laga tago oo laysku soo wada xooriyo, arrintan wax sal iyo raad meel kule maaha. Waa arrintaa maxaabiista meel ay sal iyo raad ku leedahay ma jirto, meel laga wada hadlayaa ma jirto, cid furtay ma jirto, cidka dhaqdhaqaaq ma jiro. Anigu dadka reer Somaliland waa u sheegaa, maxaabiista Somalilandta ka xidhan ta Dhulbahante waxaa laga yaabaa in ay si fudud isaga baxdo, laakiin maxaabiista Dhulbahante berigaad maqashaan Dhulbahanta maxaabiistii isku dilay ama laayey, berigaa horta talaa taalloo wixii Ilaahay nolol qoro waa la eegayaa. Anigu see talo waraggaa maxoog lagu soo furay mise goosamo dhan loo soo gooy? Aniga waxay la tahay in aan afkaar maanta Dhulbahante maxaabiis lagu weydiiyaa, hadday boqor tahay, hadday madaxweyne tahay, hadday madax dhaqameed kale tahay, hadday siyaasi tahay, inaanu ool ayay la tahay aniga. Laakiin haddii wax kale yimaadaan ya oo xal kale la keeno waa rajo. Laakiin anigu wada hadal baa socday iyo hebel baa hadlay iyo hebel baa dhaqdhaqaajin wada, wararka anigu rajo kama qabo. Waayo, yaa lala xaajaysanaya? Cid lala xaajaysanaya ma jirto. Waa yahay, arrintaa gebi ahaan markaynu intaa kaga tagno, barnaamijkeenii hore waxaa ku jirtay inuu shirku soo gabagaboobay. Dee waanu raadino ilaa meesha xogta waanu dhuungaaraynaynaaye. Shirkii waa socdaa, khilaafyadiisuna waa fara badan yihiin. Waa shirkii socday, wuu socdaa shirkaasu, khilaafyadiisuna waa fara badan yihiin, marba jaha wax u kacaya. Weli isha ayaynu ku haynaa oo xaaladiisa waa la soconaynaa. Waa yahay, asxaabta na daawata, waxaan arkay hooyo ciyaal agoona haysata, iyadoona xanuunsanaysa. Waxaan rabaa inaan muuqaal ka soo duubo oo aan la wadaago. Waxay seebele ka taagan tahay maca taleefonkii danka hadal ma sidato. Waa in taleefon horta anigu aan farsameeyaa, markaa kadib aan idinka la wadaagaa dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta iyo kuwa Ilaahay jecel, kuwaasa lala wadaagaya, waanu ku jirnaa annagu xitaa. Waa yahay, arrintaa markaan intaa kaga imaado, furimaha kuwa bari fog iyo kuwa oog ee salinta iyo halkaa, cadowgu wuxuu ka wadaa dhaqdhaqaaqyo laxaadkooda leh. Suma wallahi inaan been idiin sheegay, cadowgu wuxuu ka wadaa dhaqdhaqaaqyo laxaadkooda leh buu ka wadaa, oo aan la yaraysan karin oo aan la sahashan karin ayuu ka wadaa. Waaya, dhaqdhaqaaqyadaa maydla tahay inaynaan sahashan? Dhaqdhaqaaqyada Ma idla tahay inaynaan sahashan? Ma idla tahay inaynu diyaar garoon? Maanta magaalada Samakaab waxaa yimi ciidan Laasacaanood ka yimi, oo sida aan maqlayo Sanaag qayb ka timi, marba dhinac baa laisula guurayaa, halkaa ka yimi. Dameerahana maxay ahaayeen? Ker waxa la Caynabaa kusoo rartay dameeraha halka. Maayirka magaalada Caynaba ayaa dameerahan usoo raray magaalada. Dadka deegaanka ii sheegay, dowladda hoose Caynaba inta lacag soo sibaa la deegaankaa geey aan joogo imika Badweyna waa kuwa 2 milyan baa xagga dambe imika iga xiga. Waa yahay arrintaa. Marka intaa laga yimaado lasii galo, ciidan baa halkaa maanta yimi. Ciidankaasu xaggaasuu ka yimi, Sanaagna waxbaa ka yimi, Laascanoodna waxbaa ka soo raacay, xagganay soo aadeen. Waan maqlayay nin hadal dowladda Soomaaliya ka socda oo leh sanaaduuqda iyo waxa aanu ku codaynana iyo qalabkaygu waxa yaallin Oog malagiinaa yaalla iyo masuubadiina iyo dameeraha afka cad. Wallaahi waxaan ku wahaynima yaalli iyo bilaahi iyo tallaah iyo waxaad aabihiin ku wastaan. Waxay la tahay ninka markuu arko in waxa weeye aad maaragtay nidaamkiisa waarya, waxay la tahay ninku waa ku doondoonaa oo sankaagu marmaraa. Marka gebi ahaan waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, aynu diyaar garown, yah, aynu u diyaar garown waxaynu waddankeena ku difaacayno, yah, aynu diyaar garown. Arrintaa marka laga yimaado, Sanaag iyo furimaheedu iyadu waa sidee? Waa iska xasiloon yihin. Gobolka Sanaag waxaa jooga rag walle iyo bille iyo talle aan isbaryayn, isbaryayn baa jooga. Sanaagnimada aan baryayn, heer shaqsaxaagnimada aan baryayn, Somalilaannimada aan baryayn ayaa Sanaag jooga. Ninkii dhegalow ku xisaabta arrimaha Sanaag ha u biqin meesha la yidhaahdo, laakiin Oog waxaa jooga ciidan qaran oo aan la qiyaasi karin markiisa iyo taagtiisa. Waxaynuna eegnaa horta xabad baa imaanaysa. Xabad maalintay timaadee la is cuskado ayaynu eegaynaa horta tala halkay ku aayooto, haddii Eebba ogolaado. Maalintaasaynu eegaynaa tala halkay ku eegaato iyo tala halkay ku aayooto. Waxayse ila taha waa la kibrayaa, ilmaadeerayaalow. Kibirka yaa ugu wacan dadka innaga Subasalaax iyo Cali iyo Cali iyo waxaas ma jiraan, ha laga tago. Waxaa barnaamijka kale aan rabo inaan la wadaagaa waxaa weeye arrinkii sulaadiintii la xidhay. Horta taliyaha ciidamada bileyska Cabdidheere ninka la yadaa waa hadlay, si fiican oo qurux badan buu hadlay. Arrinka xaliguu ka hadlay, mudaharaadyadii buu ka hadlay, rabshadii buu ka hadlay. Innana tale ahaan waxaan soo jeedinaa dadka reer Somaliland ee muwaadiniinta, waar haddii mudaharaada dhacaan oo wax la diido, war si caadi ah loo mudaharaada, laakiin waxaan leenahay hantideena hanaga burburinina. Laamiga innagaa leh, maxaa isaga gubaysaan? Dadkeenoo wadalaan ka cabanayaad arkaysaa berri ka maalin inta laamigii la gubo taayiro lagu ololiyo, la khasaareeyo. Waaya waxaad arkaysaayoo kale waxyaabo aan maskaxdaadaa gelin. Waxa danta guud waa aan wax dan guud loo garanayn. Haddaynaan waxa danta guud garan, waa inaan wax dan guud aynu leenahay aynaan u garan. Maalin kale ka sheekayn doonaa, maalin kale ayaynu wallahi ka sheekayn doonaa. Marka gebi ahaan waxaan soo gabagabeynayaa barnaamijka, kusoo gabagabeynayaa ummadda reer Somaliland meel kasta joogto, war aynu ilaashanno waxa danta guuda, war aynu ilaashanno waxaynu wada leenahay, war aynu ilaashanno dhulka. Waryaa, war dhulka haddii cadow qaado, waar waxba inaga siin maayo. War haddii cadow kaa qaado hantidaada, war waxba kaa siin maayo. War iyaynaan ka yeeli, war iyaynaan inagu cadow soo arag. War siyaasadda yar ee afarta siyaasiyiin ee danta leh ay kugu dhex wareegijinayaan, war iska daaya oo qarannimada.